Waxaan galnay arrinta u dhaxaysa telefishinka iyo sidoo kale institutionka guddida doorashooyinka Somaliland. Labada dhinacba ergadayadii waxay u aqbaleen si qurux badan.
Layga soo xidhay hoygaan ka deganaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo salaad hore unaan ku soo kacay gurigii oo gooja caddaa oo askartu waxa weeyaan gelilafayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsannahay inuu xorriyaddiisa helo walaalka iyo weriye Cabdiqani Baylood oo maalmihii lasoo dhaafay ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Waxaan u mahad celinaynaa labada institution ee guddida doorashooyinka Somaliland iyo telefishinka Horyaal TV. Waxaanu ku galnay annagoo ah guddi isxilqaantay oo ka kooban wariyaasha magaalada Hargeysa oo 7 xubnood ka kooban. Waxaan galnay arrinta u dhaxaysa telefishinka iyo sidoo kale institutionka guddida doorashooyinka Somaliland. Labada dhinacba ergadayadii waxay u aqbaleen si qurux badan oo xataa mararka qaar waxyaabaha aanu soo jeedinay labada dhinacba qaadanayeen. Waxaan uga mahad celinaynaa inay ergadayadaas soo dhoweeyeen. Waxaan uga mahad celinaynaa in ergadaas darteed ay ku dhammaatay hawshii weriye Cabdiqani Baylood. Waxaan rajaynaynaa in labada institutionba oon ugu bishaaraynaynaa inay si toos ah ay u wada shaqayn doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in weriye Cabdiqani Baylood uu maanta xorriyaddiisa helo. Guddida doorashooyinka oo aanu si gaara ugu mahad celinayna, waxaan ugu bishaaraynaynaa in guud ahaan saxaafadda Somaliland ay ula shaqayn doonto sida ugu wanaagsan, maadaama uu yahay institution xasaasiya oo shaqo mid ka mid a shaqooyinka waaweynaa ee qaranka haya. Waxaan sidoo kale iyagana u mahad celinaynaa Horyaal TV oo maamulkooda iyo madaxdooda oo mar kastaba usoo fadhiisanayay ergadayada, isla markaasina mararka qaar aanu ku ciiraynay oo hawlo adag aanu ka codsanaynay inay sameeyaan oo sameynayo tallaabooyinkaas si ay u hirgalaan noola qaatay.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay haddii aanu nahay Horyaal TV in maanta uu dib u helo xorriyaddiisii ku-xigeenka agaasimaha telefishinka Horyaal, Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Beelood, oo muddo ku xidhnaa xarunta CID da magaalada Hargeysa. Annagoo arrintaasi uga mahad celinayna iyo inuu maanta dibadda joogo, islamarkaana sidoo kale la dhammaystiro xurguftii u dhexaysay Horyaal TV iyo guddiga doorashooyinka Somaliland. Guddiga wariyaasha magaalada Hargeysa ee ka koobnaa toddobada xubnood, shanta inamood iyo labada hablood, oo iyagu si gaara isugu xilqaamay inay arrintaasi ka shaqeeyaan, islamarkaana weriye Cabdiqani Beelood uu xorriyaddiisii dib u helo, maantana halkan nala joogo. Guddiga isxilqaantay oo noo timi oo noo sheegtay arrinkaa inay si gaara u gelayaan darteed oo aanu ku aqbalnay ergadaasi iyo wax kasta oo ay nagu xidheen.
Muddo 16 caalamaal ah kadib saaka inaan xorriyaddeydii aan xaqa u lahaa aan helay. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa guud ahaanba bahda warbaahinta Somaliland oo dabcan waxa weeyaan iyagu dadaal badan ka muujiyey, si gaar ah dhallinyarada guddida ee sida khaaska ah waxa weeyaan isugu xil saaray amuurta ku saabsan xadhiggayga. Waa guddidan dhallinyartaa ee dabadeeda taagan: Sagal Beeldeeq, Bedri Cabdirashiid Cabdiwahaab, Bedri Koosaar Maxamuud, Luqmaan Maxamed Faarax, allahuma salli calaa Maxamed, Niciime Cabdi Axmed, Xasan Galaydh, Cabdishakuur Day Maxamed iyo dhammaanba bahda warbaahinta ee waxa weeyaan ka geystay gacanta sidii dabcan xorriyaddii aan xaqa u lahaa aan u heli lahaa. Xadhigayga ka hadli maayo iyo soo deynteyda intaa in ka badan sida aanu ka wada soconno dhallinyarada saaxiibaday ee warbaahinta. Dabcan waxaan filayaa inay ahayd maalintan maalinteedii oo subax salaad hore ah layga soo xidhay hoygaan ka deganaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo salaad hore unaan ku soo kacay gurigii oo gooja caddaa oo askartu waxa weeyaan gelilafayso. Intaa kadibna lai kaxeeyey xarun aanu in badan jaar ahayn oo waxa weeyaan xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa. Halkaas dabcan nin aada u waayeelah, oday ah, ixtiraam badan iyo qadarin badan iyo tixgelin badan muddadii halkaan ku xidhnaa ii muujiyey, taliyaha xarunta dembi baadhista Hargeysa, Taliya Axmed, isna si gaara aan ugu mahad celinayo. Qolada maxaabiista oo waxa weeyaan Mustafa uu ugu horeeyo, tiimka waxa weeyaan u xil saaran arrimahaas, iyo cid kasta oo waxa weeyaan dabcan intii halkaa aan ku jiray taliyuhuna ii ballan qaaday in wax liin ka badan waxa weeyaan aan muddadaas halkaas dhibaataa aanan arki doonin.